Lambarkaa isagana maxay lixaad? Alfiraaq. Ilmihii waa firaaq buu helayba. Ilmaha waxaa la rabaa firaaq inaan loo yeelin. Ilmahaaga madarase ma geysid, ilmahaaga dugsi qur-aan ma geysid, ilmahaaga gelinka hore iyo gelinka dambe meel maadan geynin. Ilmahaagii gelinba wax yar buu soo yar dhigtaa, gelinka dambe oo dhan meelahaas or ordi, ama gelinka horu meelaha or ordi, ama maalintoo dhan buu meelaha or ordi. Firaaqaas ayuu maaragtay ku halaabayaa oo ummado kalu heli. Laakiin waa in booskii uu buuxo. Gelinka hore waa in meel la geeyo, gelinka dambena waa in meel la geeyo, habeenkiina waa in laga warhayo. Waa xidhan yahay ilmahaas, laakiin meeluu mara iyo meeluu joogaba warba uma haysido. In yar baa meel qaraf looga soo siiyaa, inta kale oo dhanna meelaha unbuu ordaaba. Kolle magaalo dhinaca ka galaa, marna dhinacanu ka galaa, marna badweyntaasu ordhex ordaa Hindiya. Idan taasna waxaa weeye firaaq baa la dhahaa. Waana miduu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: nicmataan maqbuunun kasiiru min annaas. Laba nicmo dad badan baa yay ku kadiyaan oo lagu kadiyaa oo maarata ku khasaara: alsixatu walfiraaq. Maqbuun waa lagu kadiyaa, waa ism mafcuul oo macnaha isagoon ogeyn waa fursad dhaafaysa inuu ka faa'iidaystaa ahayd oo maxay ahayd, isagoon ka faa'iidaysanin baa kor lagaga iman lagu kadin.